Intaa waxaan doonaya inaan ku yar xigsiiyo iyo Saylac. Horena waan uga hadlay, 4 sanood baa kasoo wareegay. Beriga aan ka hadlay waxaan sheegay in halkaa lagu soconayo. Waxaan idiin sheegay maraakiibtii Faransiisku bixiyeen halkaa taagan yihiin. Markaan caynkaa ka hadlayna Farmaajo xambaarsanaa, dee runtayga ahayd. Berigaan caynkaa lahaana eerdidha halkaa waa lagu soconayaa. Farmaajo Ismaaciil Cumar Geelana maraakiibta Faransiisku uu bixiyey kamuu karinina kumeel gaar buu u siiyo, halkaasay degayn. Saylac halkan Etoobiya Jabuuti iska galo iyo maanta deetana iyo Somaliland iska galaan ayaa maraakiibtu taagantay. Faransiiskaa bixiyey, 6000 baana saaran baa layidhi. Ciidankii mariiniska military, ciidankii mariiniska ee deetana badda ee Etoobiya ayaana saaran baa layidhi halkaa. Deetana waxaan idhi waaye inagu iskuma inaan shushubanaynin dee haddii Farmaajo isku shubana muu Kismaayo dhigo tago halkaa. Waxa halkaa far baa ku gudan. Haddii aan caynkaa idhino 7 maalmood oo keliya ayay ka dambaysayo dagaalka waxaa dhacay deetana Tigreegaa dhacay. Dagaalkii Tigreegu markuu dhacayna bil markuu socday, Abiy Axmed baa wuxuu ka soo yidhi furinta Farmaajo: "Waxaan ku weydiisanayaan doonaya inaad saldhigaga siiso badda Soomaaliya." Siiba buu raaciyey qaybta waqooyi. Maragna waa ka wadatiin, waa tii xukuumaddeenu ka hadlaysay ama arrimo gudood haade kuma siin kara, waa tii la yidhi ilaa arrimaha dibadda kuma siin karo, annagaa maamulo, annagaa le meesha. Markaa taa Farmaajo iskaga furfur lahaa, Farmaajo taa iskaga furfur lahaa. Markaa anagu waxa weeye asalkeedaba kolka horeba Somaliland markay noqoto iyo dowladahan jaarka waxay noqoto, anagu xurma iyo yaanu isku waan isxurmaanu kala xishoonaa, laakiin keliya Somaliland waxaan ka xishoonaa keliya un hadhaagii Siyaad Barre. Waa noocaas noocaan ka xishoona, waa hadhaagii Siyaad Barre. Inta kale waa ka xishootaa. Anagu iskuma lihin boob iyo dhac iyo iskuma lihin sharcina. Deetana dalka iyagu waa sharciyeysiin, waa sharciyeysante, xayndaab bay ku jirtaa sharciyeysan oo meel walba yaalla oo Dubay u sokayso sharciga yaalla ayaa ku oodanta. Markaa Abiy Axmed halkaasaana saasaanu shaqa ugu lahayn, saanu Saylac aanu cuntamin, hindisana kumayo, shaqana kuma leh. Wax waa odhan karaa, laakiin nama odhan karo, nama foos garayn karo. Waxaan doonayaa markaa marka baddaa lasoo celcelinayo oo dee rag fara badan oo falanqaynayaan arkay. Waxaan arkay TV fara badan oo Somaliland laga helayahay gudaheedana waraysi fara badan iyo falanqayn ka sameeya waa Saylace, taasoo muddo weliba yar jiitantay oo dhowr jeer soo noqnoqoto. Imika dhowr habeen baan arkayay oo arrimuhu marka caynkaa yihiin in laga hadhaa qurux badan. Midda labaad, marka waxaa falanqaynayo meelaha barkood inay gaadhaana iyana waa deelqaaf iyo si xaaraana weeye. Oo waxa la yidhi dameeraha ayuu libaaxu waraabuu moodi jiray, dhegta dheer waran buu moodi jiray, uu ka roori jiro. Aakhirkii dameerun baa tidhi: "War baashan aad ka rooraysaa waa carjo, waa waran maahay, bal dhadham." Dharaartii buu labada baalin buu ka rooriyo, dharaartii baanu kala hadhin oo dhaartaas u arkayo halku dhaartii dadkana dhadhamadiiba ayaanu kala hadhin. Marka waxaan u arkayaa untaasi falanqaynta waxaan arkay TV Somaliland gudaheeda laga leeyahay oo falanqaynaya oo niman waraysanaya oo iska daba dhacaya oo si markaa yar qaab daran wax u waraysanaya oo maanta deetana aan deetana dee dalkeena iyo dadkeena midaba aan ku habboon laxjeclan aan ku wanaagsano. Dee hoosu sii degaysa, hoosu dega aan deetana hoosu dega oo ah la is waraysanayo ma laynaga qaadi karaa dekadda Saylac, ma laynaga qaadi karaa baa laga bilaabaya. Waana TV-yadeennii Hargeysa gudaheeda. TV-geena haddana wuxuu waraysanaya oo odhanaya waa si hoose weeyaan oo qalada oo halkaa in la gaadho aan ahayn. Si kale ma laynooga qaadi karaa? Haa. Se maxay noqonaysaa? Waxaa laynooga qaadi karaa oo kale in qabiilooyinkana meesha degan ayuunbaa beel deetana beel ayaa Etoobiya la heshiinaysaa. Haye, beeshaasaa deetana la hubaynaya, la kicinaya. Marka dagaalo sokeeyo meesha laga rido ee deetana innaga laisku keen dhufto, ayuunbaa beesha deetana beel beelaha ka mid a ayay soo hoos rooraysayo, saasay deetana kusoo gelaysaa Saylac. Kolka dambena ciidamada annaga ayda kala dhex galon, ciidamo nabad ilaalin baanu keenaynaa bay odhanaysaayo, saasaa laga qaadayo, beelaheennan baa mid la adeegsanaya. Saasna waa fududda, waa laynooga qaadi karaa. Dee taasina waa qalad. Adiga maxaa kaa gala? Halkaa gaadhi falanqayn maaha taasi. Dee halkaa ha gaadhin adigu. Mid baan deetana doonaya taasi dad waxaan doonaya TV-yadeena gudaha arrinta caynkaasa halkaa ayaan la gaadhin. Wax waa la iska weydiin karaa, ha la foojignaado, waa sax. Wixii aad dareento ha la foojignaado, aynu halkaa ka foojignaano, waan hooyaa. Laakiin in halkaa loo sii dego oo waa la isku keen dhufanaya innaka, haddii la isku dhufaa lanaga qaaday, xaggaa gaadha halkaa. Mid kalaan doonayaa, Etoobiya inay damac ka leedahay Soomaaliya isweydiin male, badiyo beriba way ka doonaysaa taasi, iyadu iska weydiin male. Haddaba waxa isweydiin leh, damaca maanta Etoobiya ay ka leedahay Soomaaliya ma ku ay gacanta ku hayso, ay caawaba ku hayso, gacanteeda ku jiraan oo keliya ay u harsan lahayd inay iclaamiso goorta dekedaha la bilaabayo? Falcelinta Soomaalida waxay doontaa gasho, adaa cirka roobku ay la taaganta. Etoobiya waxa dalka ay ka doonaysaa maanta, badda ay ka doonaysaa, biyaha iyo beriga ay doonaysaa, ma maanta caawada wax gacanteeda ku jiraa mise waa tu ka maqan oo sida Saylac Adiis looga soo dhaansanayo, looga soo dhaansanayo, laga soo shaalsanayo? May gacanteedii ku jiraan, gacanteedii ku jirta Etoobiya. Koonfur Soomaaliya gacantay ku haysaa, waa Baydhaba, Waa Garraha ogeedeen, waa Raxan Weyn, waa Marka oo halkaa badda kaga toosan in Caliyaala inta beermaysa weli waktiga un baan gaadhin. Intiiba militarigii Malasuu kaga tegey ayaa degan, maragna waa ka tegi. Malas militariguu kaga tegey ayaa ilamaa Gedo iyo ayaa intaaba degan, dul degan Gedo iyo Garbahaar iyo Kismaayo, Baydhaba ilaa Cadcad militarigii baa degan. Maxay ka dawan yihiin? Al-Shabaabna lama dagaalamaan, mushaharkana halkaasaa lagu siiyaa, dumarkood iyo carruurteed baa degan, dergaday ka dhisteen, intiibana waa isku dhaleen, way degan yihiin. Maxaa militarigaa looga jeedaa? Miyaa laga hadlaa? Cidi ka hadasha Soomaaliya ma ka hadasha xukuumadii? Maya, kama hadasho, iyaduna la yaab male. Way arkaysaa dhulkaasi inuu gacan galay, dhulkaasi inuu gacan galay way arkaysaa. Midda labaadna waxaaba jira kolka horebana reer baa jira isaguna ay sida xoolaha loo leeyay isaga leedahay Etoobiya iyo Kenya labaduba, oo Jubbaland reerka la baxay imika degan ee maamulka kuleh. Markaas reerkaasi uu soo galay, reerkaas ay soo raacday xagga Soomaaliya ay ka degeen ayay Itoobiyana ka degtay, iyadoo isku wado oo dareensan reerkaasi Soomaaliya wuxuu ka helay iyada inay iyadu leedahay bay dareensanto, inay iyadu leedahay. Kililka Shanaad buu ka tirsay, aakhirkana waa ku dari, waa Jubbaland. Markaa halkan Saylacda farta imika lagu soo fiiqayo, waxa is yidhi Farmaajo iska furfuris yidhi. Dekedaa uu saxeexay waxaa ka mid ahaa Kismaayo iyo airportkooda, labadaba Etoobiya isku wada. Waa Markadan iyo ayaa ku jira berigan kale ee beermaya, xabxabka iyo ka beermaya muuska iyo intiina militarigu waa ka degan, waa arkaysaa, kamana kacayaan. Sidaa darteed buu deetana Abiy Axmed sidhi ayuu yidhi Farmaajo iska furfuri Saylac, isagaa soo raray oo iskaga furfur yidhi, oo marna xaasidnimo u galay oo yidhi mar haddaan dhulka laga kicin karo Etoobiya inay qaadatay waa la arkaya. Sheekh Shariif baa ugu yimid militarigaasoo kama hadal, Xasan Sheekh baa ugu yimid markii labaad oo kama hadal, Abiy Axmed baa ugu yimid. Waxa ugu yimid deetana Farmaajo, isagu si aydaaba dabada u loo uu weli waxyaala kale ugu sii darayba iyo saxiixiye iyo dekadu. Nimankani waa arkayaan jaaniskana lala sugayaay inuu dhulkaasi gacan galay, halkaasina aysa siisay aanay ay haydhsan tahay un keliya ku dhawaaqistii iyo markaanu bilaabaynaadii iclaaminta unbaa hadhan. Markaa badda iyo dhulka laydii sheegaya dee waa dhul caawa baa gacanta ku hayso habeenyaa Saylac farta lagu soo fiiqi. Cabdillahi Yuusuf baa keenoo siiyey. Markay deetana Xamar Villa Soomaaliya ka dhex taagtay calanka, way ka degto Hawiye intuu deetana angaga dhulka aan beermayba ka tagtay, intii beermaysayba xagga sugay ka tagto, intiiba iyada haysata, Jubbooyinka iyada haysata iyo webi gaar ka raacday. Keliya dhulkaa waxaa isku haysta iyad yaa Kenya. Kenya iyo Etoobiya dhulkaa isku haysta, Kenya iyo Etoobiya isku haysta. Aakhirkan waa arki doontaa, mid walibana 400 oo kilomitir bay doonaysaa ama 500 oo kilomitir waxay ugaadha inay qaadato dhulka. Waa la iscadaadinaya. Ciidanka faraha badana maanta markuu ugu yimid Abiy Axmed wuu dareensan yahay ciidanka meesha markiina sirdoon buu ahaa. Ciidanka militariga wuxuu ka daweeya meesha lagaga tegey, ciidanka malasuujada mushaharka siduu siin jiru siiya. Maxay ka dawan yihiin? Al-Shabaabna lama dagaalamaan. Waxuu ku soo kordhiyey mooye Abiy Axmed waxba kama qaadin. Ciidankaasi dhulkaa uu degay isagaa leh. Marka waxba yaan lala galgalanoo halkan aleeyo uu ka soo baxayo deetana caynkanoo samaha uu idiin sheegaya waa tan, waa dhulkaa la haysta, caawaba gacantiisaan ka maqlan oo haysto. Dhulka dhow uu doondoonaya, waddooyin bay leedahay. Eritrea waxay leedahay waddadii bay leedahay, uma baahno. Waxay leedahay tojaro Canfar baa ka soo baxda halkaana inuu ku gujiyo doonaya. Horaan u sheegay, hore waan iga u sheegay ee yidhi, waan iga yidhi Ismaaciil Cumar Geelle ha degdegin, ha degdegin, dab bay kuu gashaan guba ay tiirsheen. Ismaaciil Cumar Geellena 450-ka lagu dilay City wuu ka hadli lahaa Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin wuxuu uga hadli waayey Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dareensan yahay in aanay 450-ka kuba ekaanayn, in Jabuuti gudaheeda lagu socdo. Niman fara badan oo kale arka iyaguna Ciisa oo meelo fara badan soo fadho, caydha iyo qaato, dhul soo fadhfadhiya iyaguna oo Ismaaciil Cumar Geelle wax qaata iyo meel buu wax cunayo, gabadhiisaa sheer qaata iyo kan kalada iyaguna iyo waxba la cunay. Ma waxaydaan ogeen Ciisow Ismaaciil Cumar Geellena Jabuuti ka dambeynin? Caawadii hadduu iscasilo, buuqa iyo qaxarka iyo dagaalka ka dhacaa inaanu deetana idaan ku kala baxayn midaan dareensanayn. Canfartu miyaana idinla ag taagnayn? 40 sannadood bay Jabuuti naga maqnayde, annagaa lahaan jiray, maantana waanu doonaynaa. Miyaana xaggan Abi aanu halkan Abiy Axmed miyaanu maanta wada gujada wada midaan arkayn? Midaan arkayn deetana idaan arkayn deetana waxay damacsan Eritrea, midaan arkayn Canfarta la adeegsanayo ee kolka hore waan idiin sheegay la odhanayo tojaro ku murma oo Ethiopian ku darayna hadduu ka hadlo dooraala ku qabsada. Horaan idinku yidhi ififaalihi waa kaa taagan horena Ismaaciil Cumar Geelena iyo deetana nimankii Farmaajo iyo nimankii meesha soo maray iyo 32-kaa sano Ismaaciil Cumar Geeliyana may tashan oo tale wanaagsan may dhigin meesha, dhexalowgamay tegin Jabuuti iyo Soomaaliya midna, iyagaa midba meel ku kala qoqobay. Kun jeeroo horena waa ka hadlay, ma kala maarmaysa waan ku yidhi. Deetana waxaa ku yidhi war saddexdaa in deetana wax ka dhiga saddexdaa dowladood. Somaliland cadaadiyaba ka keentay maanta, Somalilandna halkaa ay dhigay matala, idinkuna iyaguna cid la yaalaan, kuwaasna cid yaallo sidaa lagu qaatay dhulka Soomaaliya ayaa dhaba. Halka laydii sheegayana dee gacantoodii ku jirta caawaba. Waxay Saylac farta kaga soo fiiqi, Saylac ma cuntanto.
Horena waa ugu cuntami weyday, Mililig baa cuntami weyday oo sharci baa ka waabiyey, Ingiriis baa waabiyey, hore ugu cuntami weyday, nin waliba dadkana taa weydiisay. Marka laakiin dhulka laydii sheegaya, laydii leeyahay waanu iclaamina, iclaamintii iyo goorta waxa laydii sheegaya keliya uun goorta la bilaabaya. Marka waa intaasu inta soo socota falcelintiina halkaas iyada markaa ka jawaabaysa, ama markaa u qaadato ha tidhahda maxaakiim baanu ku xidho, rag baa nagaga dhintay, ama ha tirahdo waxay doonta ha tirahda, iyada halkaana waxay uga jeetay iyada. Mid kale jirto Soomaaliya, khariirada Etoobiya waa tii lagu daray, Somaliland waa tii laga reebay. Farmaajo markii CBBC jirtay budbadaa khadcas baa Somaliland loo jeexay oo aana ka tahay Etoobiya u jeexday. Waa tii isla dhaartii wasaaradda arrimaha dibadda waa tii ku dartay khariirada Somalilandna ka reebtay, Soomaaliya oo dhanna waa tii ku dartay. Markaad is wada gaarsiiseen ayaa laga saaray. Haddana markaanay bili ka soo wareegin ayaa reemiyigu soo sheegay, Muqdisho weeyaane, ayuu reemiyigu wuxuu soo sheegay militarigii Etoobiya 200 oo kilomitir oo Soomaaliya gudaheeda inuu geed ku xidhay calankii Etoobiya inay ka laalaadiyeen. 7 maalmood markuu ka laalaadu reemiyigu sheegayay ee is wada gaarsiiseen ayaa kaana laga furay. Maxaa looga jeedaa? Miyaana rimanahayn? Madaa rimanayn? Miyaana halkaasi miyaana warbixin miyaan ahayn? Warbixin muuqata miyaan ahayn? Miyaana halkaasi gacan gelin? Halkaa maxaa sababay? Waxaa sababay Cabdullaahi Yuusuf ayaa xamaaro keenay kuna wareejiyey, iyadoo ceel iyo cadho ay intaasi go'aanto 77-kii wax tirsanaysa, iyadoo siyaalo kale wax u tirsanaysa, iyadoo xuduud inay kasoo gudubto doonaysa, iyadoo dhul inay soo jiidho doonaysa, ayay deetana waxaa dhadhansiiyo meesha gudaha keenay Cabdullaahi Yuusuf ayaa gudaha Soomaaliya ayaa keenay oo Soomaali Etoobiya mabay hindisi jirine, Cabdullaahi Yuusuf baa baray Villa Soomaaliya ka taagta calanka. Waxa uga dambeeyey oo adeeru yahay Farmaajo uga dambeeyey oo u sacabeynaysay. Nimankiina maanta halka ka hadlaya, dharaartu Farmaajo joogay ee la idiin soo saaray afar dekedood buu seexay, kamaydaan hadala wadama taagnideen, maydaan odhan marka halkaa uu ku gafi oo ogoleydeen oo nin ahaan baa ku ogoleydeen, laakiin mustaqbal xumada iyo cawaaqibka dhulka ma eegeysaan. Ninkii sara geeye kaasuu ahaa, cid kale inaad ku eedaysaan maya. Farmaajona wuu ku duugay, adeerkiin baana keenay. Nimanka Soomaali dalkeeda iyo dadkaygaba loogay waa nimankaa, lagamana furfuri karo. Marka waxaan doonayaa halkaa maatida iyo dumarka yaga inaan deetana been loo sheegin. Halka lagu socdaa Saylac ma xunay nagama dhexeeyaan, mana qaadan karto, umana cuntanto. Dekado fara badan oo dhul ay militarigeedu uu degayo, shuurada badda halkaa ka geliso, dumarkood iyo carruurtooda halkaa ay ka galayaan, gacanta ay ku hayaan baa jira. Laakiin bilowgin baa lasku haya. Halka yaga Somaliland waxba kuma laha, Saylacna waxba kuma leh, damacna kagama jiro, umana cuntanto. Marka taa farta lagu soo fiiqaya, fartaa ku soo fiiqaysaan dhulka maanta la degaya ay gacanta ku haysay, deetana ay gacanta ee iclaaminta inuu hadhay la idiin sheegi doono goorta la bilaabaya. Waa dhulkaa idiin sheegay, waa dhulka muusku ka baxaya, weliba beri bay ku darsantay in alyaal intii beermaysay ayay xagga ka fadhiisatay. Jubbalandna iyadaa leh. Ogaadeen meeluu leeyahay waxale Etoobiya in yar waana dhuumanaysaa in markay galka seefta kala baxday ku dhawaaqdo Kismaayo iyo airportka labadaba iyo airportkada iyo dekedeeda labadaba Etoobiya leh. Waana halka isha lagu haya deetana iyadiyo ay isku hayaan, deetana uga horee iyo uga horee iyagiyo dhulka waxaa isku haysta Kenya oo keliya. Marka waa dhulka laidii sheegaya, waxba xaggana usoo welwaalino. Saylac baa lagu socdaa, u dhowiya kan ka baxa waa haysataaba haddaa ka furfuraysaan. Marka maatida iyo carruurtayada saasaan iyadana leeyahay, wax halkee ka jira ma jiro. Halkaana nimankaas ayaa u bareeray oo gacan geliyey Saylacda oo lanagu soo celceliyey, fartana xoog loogu fiiqo, habeenkii wala la falanqeeyana lagu soo gebagebeeyo. Halkee u dhow baad malaynaysaa, halkee u jilicsan baad malaynaysaa? Uma jilicsana, iyadaa u adag, Saylac baa u adag, laakiin dhulka gacanta ku haysa wataa arkaysaan, cidi kama hadasho. Waxaana isweydiisaan militarigaas wuxuu ka dhigan yahay. Dirkadee ka samaysteen, ilaa berigi bay isku dhalayeen, carruurtoodii baa joogta, nin waliba xaaskiisa markuu doono badda intuu qaado, gaari lagu qaado ayaa marka halkaa lagaga dabaasha, dabaasha halkaa ay ka galaan oo ay ka soo hoydaan, waddadii bay leedahay. Marka dhulkaas saasuu ku gacan galay. Dhulka la haysta waa kaa iyo dekedaa laydin sheegaya la samaysan doonaa. Xaggan kale haddii wax laga helo Tojaro iyo xaggan Etoobiya iyo haddii xaggan laga helo deetana Eritreyana, iyadana waa tirigaraynaysaa, laakiin kaasi waa geedka go'an, waa wax bisil oo gacanteeda ku jira iyada. Marka taa ka hadla, waxba tana ku daalina kale, waa taa ta wax isweydiin, waxna kama qaban kartaan, waa kala ka beriyey. Marka intaasaan soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.